Wuxuu ku saabsan yahay altakaaful alijtimaaci fi lislaam, oo macnaheedu uu yahay iskaashiga iyo isxilqaadka muuminiinta ka dhaxaysa, isku tiirsanaanta iyo in ciddii jilicsan hadba la garab qabto oo la kaaliyo oo loo gurmado ayaa mawduuceenu ku saabsan yahay. Diinteennu waa diin wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray. Ilaahay kownkan abuuray ee innagana ina abuuray ayaa inoo dooray inay diintaasi ay noqoto diinta aynu ku dhaqmayno. Diintu marka laga hadlaayo way kala baxbaxaysaa. Waxaa kow ka ah caqiidada iyo iimaanka ayaa kow ka ah. Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay kelinimadiisa iyo xaqa cibaadada uu leeyahay. Wuxuu rumaysan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Wuxuu rumaysan yahay in Qur-aanku qowlullaahi ama kalaamullaahi uu yahay oo hadalkii Ilaahay iyo fariintii Ilaahay uu yahay. Wuxuu rumaysan yahay qofka mu'minka ahi in qiyaama jiro, daarul aakhira, oo adduunkan wixii alyaala wixii la sameeyo shar iyo khayrba la iska xisaabinayo oo la iska abaalmarinayo oo janno iyo cadaab inaga dambeeyo, iyo maaragtay qodobada kale ee iimaanka ku saabsan ayaa diinteennu asaas u ah. Taas waa qaybta caqiidada iyo iimaanka. Waxaa diinteennu ay leedahay qaybo kale oo cibaadaadkii ah oo kala duwan, oo arkaanta aynu naqaanee soomka iyo sakada iyo salaada ay ka midka yihiin iyo xajku iyo wax alla wixii kale Ilaahay loogu dhowaanaya ee sharciyeysan. Diinteennu waxay leedahay qaybo akhlaaqiya oo khuluqa iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ayaa diintu ina faraysaa. Qur-aanka kariimka ah aayado badanoo ka mid soo arooreen, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna in badanoo ka mid ay ka hadashay. Axkaam buu leeyahay, shareecuu leeyahay, war badan oo adduun iyo aakhirba ku saabsan baa Qur-aanka ka buuxa. Waa diin mutakaamila oo dhammaystiran. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa waxa uu yidhi, waa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waxaa ah islaamnimadunba ah. Alla waxa kale bani aadamka ay diin sheegtaan Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Diinta islaamka ee aynu ka warrannay ayuunbaa Ilaahay agta diinka ah. Waxaa nasiib wanaaga oo Ilaahay in 100 jeer iyo 1000 jeer lagu mahadiyo mudan in Ilaahay naga dhigay dad islaama. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Hidaayadda islaamku waa nasiib weyn, waa nicmo weyn. Dad fara badan oo adduunka maanta isbidaya ma haystaan, way diin laayihiin. Hadday diin laayihiinna nolosha adduun iyo mid aakhiro midna kuma nasanayaan. Marka taa horta Ilahay aan ku mahadina subxaanahu wa tacaala in Ilaahay naga dhigay dad islaama oo diintii xaqa ahayd haysta, kitaabkii Ilaahay haysta, Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku taxan oo raacsan. Taa markaan ka soo gudubno, mabaadida diinteena inoo yeedhinayso ee ayna faraysa waxaa ka mid ah inay mu'miniintu walaala yihiin oo iimaanka lagu walaaloobo, oo walaalnimada iimaanku ka qaalisan tahay walaalnimada wada dhalashada. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimo dhaba waxay ka dhaxaysaa baa Ilaahay yidhi dadka iimaanka ku walaaloobay, iyagoon hayb isku raacin, iyagoo jinsiyad kale iyo maaragtay kala jinsiyada oo kala af iyo luqada, inta iimaanku ka dhaxeeyo ayaa walaalaaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Innaga miisaanadeenna yaryaaraa maaha ee aynu kolba reeraha ku qiyaasayna iyo jinsiyaadka iyo maaragtay ummadaha, laakiin Ilaahay agtiisa miisaanka yaalla inta mu'miniinta iimaanku ka dhexeeya walaala ah. Markay ataxiyaadsanayso adiguna waxalla wixii muslimaad u ducaynaysa, adna waxa la yaala wixii salaad tukanaya way kuu soo ducaynayaan. Qowlkay ku jira ataxiyaadka ee ah assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiin, doo fiirso, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiin.
Nabadgelya Ilaahay hana siiyo, korkeygana ha ahaato. Qof kastoo addoommaha Ilaahay saalixiinta ka midana Ilaahay ha nabadgeliyo. Qof kastoo inaga mid ugu akhriya ataxiyaadka, macnaheedu waxa weeye qof kastoo saalix oo adduunyadan korkeeda jooga waad u ducaysa, adigana qof kastoo salaad tukanaya ducadiisa way ku soo gaadhaysa. Haddaad saalix tahay oo salaadda aad tukanayso, qof kastoo Ilaahay u tukanaya ducadiisu way ku soo gaadhaysa. Waa xidhiidh Ilaahay isugu xidhay subxana wa tacaala addoommaha saalixiinta ee tukada cibaadaysanaya. Taa waxaynu uga jeednaa muuminiintu waa walaalo. Walaalnimadaasi waa walaalnimo dhaba. Waxaa xaqiijiyey oo dhab ahaan u xaqiijiyey Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii la noolayd. Innagana way noo soo gudbiyeen. Hadba intaynu ka fulino ayun baynu arkaynaa walaalnimada midhaheeda iyo xaqiiqadeeda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Maka Ilaahay ka soo saaray, waa laga caydhiyey, waa laga eriyey. Isagii asxaabta way ka hijroodeen, Madiinay u hijroodeen oo Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka uu dhigay. Reer Madiinaa soo dhoweeyey. Asxaabtii boqolaalka ahayd ee ka qaxday Maka ee diintooda la baxsatay, muhaajiriinta ahaa, waxaa soo dhoweeyey mujtamacii reer Madiine, iyaguna in islaamnimada qaatay. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu xaqiijiyey bulsho wada muuminiina oo wada walaalo ah. Qof kastoo muhaajir oo qaxoonti ah wuxuu nebigu la walaaleeyey qof ansaariya oo Madiine degan. Hebelow hebel baa kula walaala, hebelow hebel baad kaxaysanaysaa, hebelow hebel baa kula walaala, laba labaa lasu raaca. Mashaakilkan qaxoontiyada laga sheekeeyey adduunka maanta wareeriyey nebigu uu xaliyey sala Allahu alay wasalam, saasuu ku xaliyey. Qof kastoo yimaado muhaajira Madiine yimaada waxaa u diyaar ahaa qof walaalkii ahoo mu'min ah oo ansaariya. Dabeedna bulsho wada nool baa la noqdo. Qofka walaalku markuu kaxaysto gurigiisuu dejinayaa, waxbuu la cunayaa, waxbuu la dhaqayaa, beertuu la qodayaa. Waa walaalo, waa nin walaalo u soo kordhay uun. Qofna culays kuma hayo qof. Waa xal rasuulku uu sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Dhinaca kalena walaalnimadii Ilahay yidhi inama almu'minuuna ikhwa ayuu rasuulku turjumayey sala Allahu alay wasalam, oo nolosha yani si waaqac dhaba ayuu ka dhigay. Bulshadaasi ansaar iyo muhaajiriin saasaa Ilaahay ku walaaleeyey, rasuulku ku walaaleeyey sal Allahu alay wasalam. Markaasaa Ilahay wuxuu ka warramaya Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala siday isu qaabileen: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Marka Ilahay muhaajiriinta ka soo warramaya ammaantooda ayaa Ilahay wuxuu uhi kuwii daarta sii deganaa, waa Madiine weeye, waladiina tabawa'u daara waaliimaan min qablihim, kuwii daarta Madiine sii deganaa iyo iimaankana sii qaatay iyaga hortood, waxay jecel yihiin kuwa u soo hijroonaya, way soo dhoweynaya. Wixii la siiya iyaga rasuulku gaar u siiyana kama xumaanayaan, way ku faraxsan yihiin, naftooday ka doorbidayaan iyagoo iyaguba u baahan. Ruuxa ansaariga ahi isagoo reerkiisu qatan yahay buu muhaajirka u soo hijrooday ayuu wax siin jiray. Markaasaa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Ilaahay leey subxaana wa tacaala wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iyagoo iyagu majaaco iyo gaajo hayso ayay walaalkoodan muhaajirka ah soo kaxaystay ayuu wax siinayay. Ruuxa Ilaahay ka ilaaliyo bakhaylnimada iyo laxajeclada ee qalbigiisa iimaan la geliyo, kuwaasaa guulaysta ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waa mujtamacaasi mithaal buu inoo yahay iyo tusaale inaynu ku dayanno oo aynu xaqiijinno wixii ay xaqiijiyeen. Iskaakamaadka kafaala qaadashada macnaheedu waxa weeye dadka wada jooga ee wada maanta muslimiinta ee deegaanka ah amba isku dhadhow, inna waxbay haysaa, inna wax ma hayso. Inay waxbay kari kartaa, awood baa Ilaahay siiyey xoog, inna wax ma kari karto. Isdhaanka la isdhaamaa maaha adduunyada hayntoo keliya maaha. Waxaa jira ruux adduunyo haystaa oo tabaalo haysto oon awooddii uu ku dhaqaaqi lahaa aan lahayn, mid xoog la ag joogo. Waxaa jooga mid caafimaad qaba iyo mid buka isaga jooga, mid hanti haysta iyo mid aan waxba hayn ba isaga jooga.
Mid gobol oon carruurba lahayn iyo cid u adeegta iyo mid buuxo oo Ilaahay ubadsiiyey baa isag jooga. Mid cilmi leh oo aqoontii leh iyo mid jaahil oo waxba ogeyn baa isag jooga. Mid kastaba mid buu u baahan yahay. Yacni waxaynta innaga waxaynu naqaanaa hebel imisuu lacag haystaa, imisuu guryo leeyahay, imisuu maxay leeyahay, halkaasaynu ka eegnaa. Laakiin nicmada Ilahay way fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa daara dhistay adigoon maanta maata iyo yoomkii aan haynin inaad dhaantaabaa laga yaabaa maanta, oo wax badan aad ku dhaanto, caafimaad ku dhaanto, ubad ku dhaanto, maata yani wax badan aad ku dhaantaa laga yaaba. Marka nicmada Alla ku siiyey baa la tiriyaa, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Iskaashigu markaa waxa weeye qofka waxaad ku dhaanto ee isagu uu ka maran yahay amba u baahan yahay, adigu aad ku dhaantay inaad ka kafaalo qaadato amba aad wax ka tarto ayaa loo jeeda. Markaan ka soo qaadno xagga adduunyada iyo waxhaynta, takaafulka iyo iskafaalo qaadashada muslimiintu waxay ku dhisan tahay iimaan bay ku dhisan tahay. Yacni wax duruuftu markay timaadana laysu yimaado, marka kalena la kala taga maaha. Caqiidaday ka mid tahay. Nabigeenu sal Allahu alay slam, xadiiska laga soo warinaya Anas bin Maalik soo wariyey, waxaa nabigu yihi: maa aamana bi man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi huwa yaclamu bihi. Ima rumaynin buu nabigu sal slam, ima rumaynin ruuxa dhereg la seexda oo walaalkiina ku dhinac gaajoonayo isagoo og inuu gaajoonayo. Doo fiirso, Nebi Maxamed ma rumaynin oo iimaankiisu dhab maaha ruuxa dhereg la seexday buu nebigu alay slam yidhi, walaalkii oo muslimina agtiisa gaajo la jiifo isagoo og inuu kaasi gaajo la jiifo. Haddaanad ogeyn waa xaalad kale, laakiin inaad keligaas ka dherigto, ka ku dhinac joogaana amba jaarka kugu xigaana uu gaajo la seexan waayo, iimaankii la doonayay maaha buu nebigu alay slam leeyahy. Kaasi mu'mininkii maaha. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyahy sal allahu alay wasalam: laysa almu'min alladii yashbac wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi. Ruuxa mu'minka ee iimaanka dhabta ale maaha ruuxa iska dherga ee dabeedna maanta calooshiisa iskala cayaara isagoo jaarkiisuna dhinaciisa jiifo oo uu gaajaysan yahay. Marka iimaankii baa lagu xidhay. Takaafulka iyo waxistarka mu'miniinta ka dhexeeya iimaankii baa kaaga xidhanba. Sidaad marka iimaankaaga u ilaashato, waa inaad ilaalisaa jiiraankaaga iyo ehelkaaga, wixii gaajaysan, wixii tabaalaysan, waxaad wax tari karto. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa intaad awoodi karta adigu ayaa loo baahanyay markaas inaad yani qaban karto. Waa arrin akhlaaqiya oo xagga akhlaaqiyaadka ku saabsan. Nabigeenu calay slam wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya akhlaaqda ka dhexaysa mu'miniinta: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد. Tusaalaha dadka mu'miniinta ahi ay leeyihiin, akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda ay leeyihiin, si isu jeclaadaan amba isugu naxariistaan amba isugu damqadaan, jidh kaliya ka dhigan yihiin nabigu calay slam, sidii jidhkoo kale weeye. Hal jidh oo qof fiican jidhkiisa ah ayay ka dhigan yihiin, oo hadday xubini xanuunto habeenkaa qofku ma seexdo, jidhka inta kale ma seexanayo. Yani mithaalkaa waxaa le baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mujtamaca muslimka ah ba bulshada islaamka ah waa inay saasoo kale noqotaa. Waa in haddii qof ka mida dhibaataysan yahay ama meel ka mida dhibaata ka jirto, inta kale waa inay warwartaa oo ka damqataa oo la soo maatay dhibaatada la qaybsataa la doonaya. Waa mithaal aad u cajiiba, waxyaalaha maanta maqan bay ka mid tahay. Runtii muslimiintu maanta haddii agtaada lagu gowracayo islaamkii kale aanad dan ka lahayn amba aanad damqanaynin ayay ka mid tahay waxyaalaha inaga tegay islaamka maanta laga dhexlaayay bay ka mid tahay. Waxyaalaha dacfiga iyo taldarrada inagu wacanna waa ka mid. Waxaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu inay dhammaan isku yihiin awliyaa, yacni kuwa isgargaarsada, isu kaalmaysta khayrka iyo wanaagga, iskaashada, wixii tabaalaha ku dhex timaada wadaaga. Waxaa Ilaahay leeyahay subxana wa taala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniintu rag iyo dumarba waa dad iskaalmaysta oo maarata yani iyagu isu mas-uula, oo qof qofka kale maarata afraadda kale ee mu'miniinta kale maarata mas-uuliyad dareemayo, wanaagga isfaraan oo wixii khayr iyo wanaagga bay isu sheegaan, xumaanta iska reebaan, way isbaraarujiyaan. Qof qalad ku dhaco ka kale baraarujinaya. Marka waa dad isku kaalmaysanaya Ilahay khayrka adduun iyo aakhiraba isku kaalmaysanaya. Salaadii wada oogayaan, jimacsanayaan. Jamaca iminka aan tukanna waa iskaashi. Salaadda qofka ku tukada gurigiisa iyo tu jamaca ku tukadaa 27 darajo isdheer yihiin, nabiga calayhi salaam 27 darajo ayay isdheer yihiin. Sababtu waa maxay? Qof mar gurigiisa ku tukanayo keligii buu iska tukaday.
Laakiin markuu jamaca ka soo qayb galo, ummaddii buu xoojiyey, ummaddii buu quwadu yeelay, jamacii buu wanaajiyey, darajaa lagu siinaya qofka muminka ee ka soo qayb gala jamaca. Marka yacni iskaashigu, salaaday wada oogayaan, sakaday wada bixinayaan, ay maaragtay badhna laga qaadaya, badhna lagu celinayaa, oo takaafulkii iyo iskafaala qaadashadii halkaas ayay ka imanaysaa. Ilaahay bay adeecayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah baa Ilahay subxana wa tacaala. Kuwaasaa Ilaahay u naxariisanaya. Kuwa tilmaamahaa leh ayaa naxariista Ilaahay waajibsanaya oo Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Takaafulka ijtimaaciga ahi, Nabigu sala Allahu calayh wasalam siyaalo badan buu u fuliyey iskaashiga, gaar ahaan markay dhibaata jirto ee qof baahani jiro ama ummad baahani ay jirto, sida lasu kaalmaysanaya inta kale ugu kaalmaynayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam amhilo xayi ah oo noloshiisa uu maarata yani fuliyey baa jirta, oon qowlkoo keliya ahayne ficil ahaan nabigeennu u fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu waxaa laga soo wariyey, waxa uu yihi, annagoo safar ku jirna oo ma nebiga la socna sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin baa noo yimi buu ihi, saaran neef geela, yacni awr amba hal, yani gaadiid ka dhigtay. Markaasaa ninkaasi waxa uu baalladaymonayaa buu ihi, xagganuu eegaya, xagganuu eegaya, xagga dambuu eegaya, bal in cidi u jawaabto amba cidi fahanto. Waa nin baahan oo baahi badan hayso, dadkii waxay siiyeen uu ka xishoonaya, markaa uu baaladaymoonaya buuri. Rasuulka arkay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku deedna asxaabtu la hadla, wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah, waman kaana lahu fadlu min zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Fadakara min asnaafi almaali ma dakar xataa ra'ayna annahu laa xaqa liaxadi mina fii fadlin. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, war ninkii gaadiid fuushan ee gaadiid haystaa, ka lugaynaya een gaadiidka lahayn ha la wadaago. Ninkii sahay haystaa, ka sahaydu ka goday ee aan waxba ugu jirin jabcadiisa iyo muxuu ahaa yani kiishkiisa aan waxba ugu jirin, waa nin waliba ka sahaydiisa isagaa sidan jiray. Marka jihaadka lagu jiro, nin waliba hubkiisa iyo sahaydiisa iyo gaadiidkiisa isagaas ku lahaa. Ciidan la habeeyey oo dowlad maarata maalgelinayso, hubka la siinayo, saadka la siinayo ma yahay asxaabtu radia Allahu canhum. Haya cala aljihaad marka la sida salaada haya cala salaa loo yidhaahdo, haya cala aljihaad baa la odhan jiray marka jihaadka loo baxayo. Nin waliba markaa faraskiisa iyo sahaydiisa iyo warankiisa iyo waxaa la isagaas u qaba. Qofna qof yani waa ku noqon maayo, qof waliba heegan buu ahaa. Markaana safarka markuu dheeraaday, dadna sahaydu way ka go'aysaa, qaarna waxbay sii haystaan, qaarkood gaadiid la'aan bay ku socdaan oo lug bay ku raacayaan ciidanka, qaarna waxbay fuulayaan oo gaadiid bay haystaan. Nebigu calai slam wuxuu yidhi: kii gaadiid haystaa ka aan gaadiidka haysan ha la wadaago. Kii sahay haystaa ee sahaydu ku hadhay, ka sahaydu ka goday ha la wadaago. Ka hubkiisu maanta ka badan yahay ka aan hubaysan ha siiyo. Wixii la haystay oo dhan nabigu calai slam ka warramay sal Allahu alay wasalam. Waxaanu ogaanay buu yidhi saxaabigaasi Abu Saciid Alkhudri, waxaanu fahanay buu yidhi inaan qofna xaqu lahayn waxa gaarka uu haysto ee la wada leeyahay wixii la haysto ayaan ogaanay buu yidhi. Nabigu wuxuuna baray buu yidhi inaan qofna wax gaar u lahayn. Marka waxaad maanta haysatay, hantidaad maanta adigu maamulaysaad hayso, markay baahiyi jirto gaar uma lihid, ummaddaa kula leh. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Mu'miniintu waa kuwa maalkooda xaq lagu leeyahay. Xaq baa lagu leeyahay maalka haysta. Yaa xaq ku leh? Lisaa'il, ka wareegaya dawarsanaya, xaq buu ku leeyahay. Waalmaxruum, maxruumku waxa weeye waa qofka qatan ee haddana aan hadlaynin ee agtaada iska taagtaagan. Alla badana maanta oo badan yahay maanta qof qatan oo carruurtiisa qatan tahay, wuxuu la carraaba aan haynin ama waxay dab saaraan ba aan haynin oo ka xishoonaya waxna siiya. Kuwaasaa maalka xaq kule baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'il walmaxruum. Kaas waxa weeye waa mithaal rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam sidaa laysu kafaalo qaadanayo. Safar baa lagu jiraa, ninkaas wuxuu arkay inuu qatan yahay buu nabigu arkay sal Alla alay slam, baa la daymoonaya, wuxuu la soo baxaa buu leeyahay, dadkana inuu yidhaha waxay siiya uga xishoonaya. Rasuulku wuu fahmay sala Allahu aleyh wasalam, dabeedna inay in badanoo la midina ay jirto ayuu fahmay. Marka asxaabta wacyigaa caamkaa buu siiyey, sidii baa laysu kafaalo qaatay.
Arrin kale oo maatay Nabiga alay slam xilligiisa dhacday, Jariir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu ayaa waxa laga soo wariyey. Wuxuu Nabiga Ilaahay baanu la joognay sala Allahu calayh wasalam buu ihi, maalin maalmaha ka mid ah, gelin horay ahayd buu idhi. Dabeedna waxaa noo yimid buu ihi qoom, dad baa noo yimid buu idhi, socoto ah oo kabala oo qaawan oo harag harga isku xidhay buu idhi, yani dhar la'aan hay ka taagnaayeen, hargo guntan, harag bay guntan yihiin buu idhi. Dhar iyo waxaas waa lagu kala tegay, kabala yihiin, way mare la yihiin, way qatan yihiin, duruuf badan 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 baa ka muuqata. Seefihii bay ku gaadhan yihiin buu idhi, seefay sitaan. Nebigu markii uu arkay dadkaas iyo baahida haysa, aad buu isu bedelay buuri, wejigiisu aad buu isu bedelay. Dabeedna nebigu gurigiisi buu galay, haddana wuu soo baxay, haddana waa galay, haddana wuu soo baxay. Yacni rasuulku waa la bogolaynaya sala Allahu alay wasalam naxariistiisa. Daasi duhur buu hagaagsanaya, duhurkii baa la aadaamay, waa la isu yimi, rasuulku mimbarku u baxay sala Allahu alay wasalam oo fuula nebigu sala Allahu alay wasalam. Dabeedna aayaddan Qur-aankaa buu akhriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu rabbakum, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida, aayaddaas uu akhriyay. Waltandur nafsu maa qadamat ligadin, aayadda kalena uu nebigu u akhriyay sala Allahu alay wasalam. Aayaadkaas waxay farayaan Alla ka cabsi iyo in berrita wax loo sii dhigto oo sahay la sii qaato, aakhiro lagu talagalo, wax la sii qadinto ayaa aayaadkaasina faraya nabigu akhriyay sala Allahu alay wasalam. Dabeedna asxaabtii nabigu la hadlay: tasadaq rajulu min diinaarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, xataa qaala min shaqi tamri. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, war nin walba diinaarku haya ha bixiyo, oo dirhamka uu haya ha bixiyo, oo marada uu hayo ee dheeraadka ha bixiyo, oo burka iyo maarata daqiiqda uu hayo ama guriga raashinka u yaalla waxa ka soo daro, galaan iyo labaha ka soo daro, oo timir hadduu haysto waxa ka keeno. Xataa dhib ka soo gaarsiiye nebigu alayh salaam, xabad timira jeexeed ninka keenaya ha keeno, xabad timira jeexeed oo la kala jeexay, nin waliba wuxuu kari karaya ha keeno nebigu alayh salaam. Asxaabtu guryihii bay ku yaaceen, nin waliba wuxuu soo qaadi karayey ayuu soo qaaday. Nin baa ugu soo horaya ansaarta ka mid ahoo laba salladoodoo waaweyn buu keenoo timiri ka buuxdo oo uu qaadi kari laayahay ayuu halkii nebiga hor keenay. Nebiga la hor dhigaya sal Allahu alay slam, waa degdeg. Dadkii markaa israaceen ilaa ay maaragtay tuuleen, halkan timir baa la tuulay, halkan raashin baa la tuulay, halkan maryihii baa la soo tuulay, halkan meel walba wixii maaragtay munaasib ah baa la dhigay. Nebiga horta lagu soo tuulaya. Madiina waa magaalo kooban bay ahayd. Nebigu halkii buu u taagan yahay sala Allahu alay wasalam, halkii bay isugu soo ururiyeen ilaa uu rasuulku farxay calayhi salaatu wasalaam oo wejigiisu iftiimay, murugaysna. Dabeedna nebigu hadal buu yidhi sala Allahu alay wasalam maalintaas: man sanna sunnatan fi lislaami, man sanna fi lislaami sunnatan xasana kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi laa yunqasu min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi laa yunqasu min awsaarihim shay. Bu nabigu alay slam, ruuxii muslimiinta waddo fiican u banneeya amba yacni u maartay u horseeda wax wanaagsan, wax khayr leh, iskaalmayntaa ka mid ah, wacdigaa ka mid ah, waxtarkaa ka mid ah, yacni qofka muslimiinta waddo wanaagsan u jeexa ee waddadaasi wanaagsan lagaga daydo, khayrkaa uu bilaabay lagaga daydo, cid alla yaala ciddii dabadii samaysay ajarkooda waxbuu ku leeyahay nabigu alay slam. Cid alle ciddii kaga dayata ajarkooda waxbuu ku leeyahay, iyagana kooda laga nusqaamin maayo, waa loo buuxinaya. Qofka muslimiinta waddo xun u fura ee wax xun u jideeya ee waxaa xune uu jideeye lagaga daydana, isaguna waxaa la cid alle ciddii samaysa dembigaasi dembigoodu wax ku leeyahay. Adoo fiirso, soo laba musiibo kale, laba arrimood kale fog maaha. Haddaad wax wanaagsan samayso, wax wanaagsan lagaaga daydo, cid alla ciddii wanaagga kaaga dayatay khayrka waxbaad ku leedahay, iyagana waa loo buuxinaya tooda. Haddaad waddo xun jidayso, waddada xun lagaaga daydana, cid alla ciddii kaa daba gashay dembigay sameeyaan baad wax ku leedahay. Ilaa rasuulku sal alla alay slam maalin kale wuxuu leeyahay, ibni aadankii ugu horreeyey Qaabiil iyo Haabiil ma waa maqashay maan filaya. Ibni aadankii ugu horreeyey ibni aadan dilay Qaabiil buu ahaa, walaalkii Haabiil buu dilay. Qofkii ugu horreeyey bani aadan qof bani aadana dilay buu ahaa, gardarro ku dila iyo dulmi ku dila. Cid kasta oo dulmi lagu dilo, Qaabiil dembiga wax buu ku leeyahay. Adduunka waxaa ka dhacaya ba ka fiirsadaadu, qof kastoo dembi lagu dilo oo gardarro lagu dilo, Dembigiisa waxbuu ku leeyahay, maxaa yeelay liannahu man sanna alqatla, dilka in la isdilay isagaa jideeyey. Marka waa arrin runtii laba ra'aadu kala fog weeye. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa Nebigu sala Allahu alay wasalam, yacni qaxoontiga ama dadkaa baahan ee dhibaatadu keentay, abaaruhu keeneen, way abaaraysteen, way dhibaatoobeen, way qacaydhoobeen, yacni dharkiibaa ka dhammaaday, kabiibaa ka dhammaaday, hargaha xayawaanka iyo hargihii xoolahooda ayay marya ka dhigteen ay ku masaqan yihiin. Waa yani waa xad yani aynaan gaadhin, inagu aynaan gaadhinba. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam sahay wanaagsan iyo safar wanaagsan oo qiimo leh ayuu maalinta asxaabta ka ururiyey. Waxay turjumayaa nabigu alay salaam inama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu mu'miniintu inay walaala yihiin buu nabigu alay salam maanta xaqiijinaya. Waa tan laynooga baahay inaan kaga dayanno. Mar kale nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamaya, nabigu wuxuu ammaanayaa qolo Yamanta ka mid ah, Abu Musa Alashcari saxaabigaa la yidhahdo radia Allahu canhu, oo saxaabtii waawaneedee maanta nabiga alay slam garab taagneed ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi, waxa rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghasw aw qalla dacaamu ciyaalihim bilmadiina. Waxaa nabigu yidhi nimanka ashcariyiinta la yidhaahdaa waa qabiil ka mid a Yamanta ayay ahaan jireen. Marka carruurtooda ku agoomowdo dagaalada ee aabbayaashoodii ay dhintaan ku agoomoobaan halkaa, ama raashinka ay dadka siinaya ciyaalkooda iyo dee xaafadahooda siinaya uu ku yaraado ee xilli adag la galo, jamacuu maa kaana cindahum fii thoobin waaxid buuri. Waxa la yaalla waxay hayaan bay soo ururiyaanoo hal goob bay isugu keenaan. Guri kasta waxa yaalla waa la soo qaadaa, meel dhexaa la isugu keenaa buuri. Uma iqtasabuuhu baynahum biinaayin waaxid lisawiya, deedna weel keliya ayay ku kala qaybsadaan, kii wax badan keenay, kii wax yar keenay, kaan waxbaba keenin. Halkaa marka laisugu keeno wax alla wixii dadku haysto, halkaasaa si siban loogu qaybsadaa buu nabigu alay slam. In isku midaa la qaataa, kii wax badan keenay intuu dadku intay qaadanayna buu ka qaataa, wax kale ma laha. Nabigu alayh salatu salam markuu ammaantaa siiyey, rasuulka Ilaahay baa ammaanaya. Muxuu ku ammaanaya? Wax wadaagga iyo wax wada cunka iyo isku tiirsanaanta ay lahaayeen buu ku ammaanaya. Nebigu kelmad qaaliya buu markaa sal Allahu alay slam wuxuu yihi: fa ana minhum fahum minii wa ana minhum. Nabiga alay slam yidhi kuwaasi waa iga mid, ummaddayday ka mid yihiin, yacni si akhlaaqdaydii iyo khuluqii iyo diintii aan la yimid ku taagan yihiin, anna iyagaan ka mid ahay buu nabigu alay slam yidhi. Fahum minii wa ana minhum. Yacni waxa weeye dhaqankii la doonayey iyo islaamnimadii la doonayey ayaa ay ku taagan yihiin. Ammaantaa nebigu wuxuu u siiyey qoomkaasi ashcariyiinta la odhan jiray, yacni ficilka wanaagsan ee caadada u ahaa ee ay wax ku qaybsan jireene qofna aanu gaar wax u haysanin. Marka xaaladdu adkaato wixii la hayaa intaa lasu keeno la qaybsan jiree isku naf la yahay. Ilahay baa naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka halka xaalku soo gaadho ee intaa si wanaagsan wax loo qaybsan lahada, Ilaahow halkaa nooguma dambaysa, Ilaahow adaan ku sugaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala gabi maaya addoomihiisa. Axaadiistaasi iyo maata yacni tusaalooyinkaasi waxay tusaale inoogu yihiin dadka mu'miniintii markay dhibaata soo food saarto sida u dhaqanka eh laga doonaya. Waxaynu u qaadanaynaa duruustaasi Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam uu sameeyey, aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiistaasi aynu u qaadanaynaa.